Halkan oo ah saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, caawa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay xabsi loogu talagalay in lagu xiro gabdhaha gala dembiyada. Waxaana si wada jira xarigga kaga jaray taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska. Dhinaca kale, waxaa munaasabada lagu soo bandhigay dib u dayactir lagu sameeyey saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, kaasi oo loo qalabeeyey si heer sare ah. Waxaana saldhigga loo sameeyey dhismayaal kala duwan oo casri ah, iyadoo sidoo kale laga dhisay dhexdiisa interlog. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, Raxmed Sandheer, ayaa ka warbixisay howlaha laga qabtay saldhiggan iyo sidoo kale xabsiga caawa la xarig jaray.
Waxaan meeshaan isugu nimid caawa inaan xarig jarno xabsi loogu talagalay gabdhaha. Dembi rag iyo dumarba wuu ka dhacaa, laakiin waxaan ka fikirnay in xabsiyada dumarka iyo ragga awalba gaara inoo kala ahaayeen, laakiin xabsi gaar ah u tilmaaman haweenka dembiyada kala duwan gala in lagu xiro, oo aan hadda u fadhina in xarig jarkiisa iyo xalfideyntiisa aan u joogno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, kaasi oo sheegay in qayb weyn ay ku lahaayeen waxqabadka iyo isbeddelka lagu sameeyey saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab.
Taliyaha saldhigga, kheyr Allah siiya Raxmo, maalintii saldhiggan ay kusoo biirtay waxa ay ka qabatay waxyaaba aan inta laga sheegi karin oo indhaha caalamka iyo saraakiisha meeshan fadhisa bay arki karaan. Hal abuurka iyo fikirka qofka inuu asaga keena asaa laga rabaa. Annagana haddaa maamulkii nahay, taliyaha hal abuuray la timid, waan ku gacan siinay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadeyna oo runtii markii aan u bandhignay ra'yigii taliyaha nala qaatay, saldhiggaana aad arkaysaana maantay heerkan soo gaarsiiyey.
Ugu dambeyntii, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana taliyaha saldhigga Xamar Jajab Raxmed Sandheer uu ku ammaanay isbeddelka ay ka sameysay saldhigga.
Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dawla la yidhahdaa hadda. Magacaasi caawa la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo damba ma jiro. Qofkii saldhiggiisa quruxsan waayaa Sandheer ama Sangaaba see u taallaa. Laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay, Raxma Dawla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado. Waxyaalihii halkan caawa lagu soo bandhigay waxaa ka mid a askartii oo labisan oo qurxuun, dariis isku eg wadata, shaqo qurux badan oo socota, dhinaca kaleeto waxbarasho socota oo xilligii ay ciidanku nasan lahaayeen ay waxbarasho ku mashquulsan yihiin oo ay faa'iidaysanayaan oo ay u faa'iidaysay fakarkaas inay keento. Waxaa kaleeto oo wax oo lagu ammaano aada u qurux badan ah, dhinaca kaleeto maadaama aan nahay dad muslim ah, inay ka furto qur-aankii, inay keento culummo. Hadda ka hor baan kala qayb galay iyadoo qur-aankii la dhiganayo, iyadoo la subcinayo, iyadoo culummadii ay hor fadhiyaan.
Ugu dambeyntii, waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii hormuudka u ahaay isbeddelka cusub ee lagu sameeyey saldhigga Xamar Jajab. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.